Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay inaan marnana la aqbali karin ay xogaga TPLF ay mar kale dalka Itoobiya ay la wareegaan, shacabka deegaanka Soomaaliduna ay kula dagaalami doonaan gobolka Tigray. Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay inay TPLF ay doonaysa inay dalka Itoobiya kala dirto, ayaguna ay u taagan yihiin midnimada iyo ilaalinta dalka Itoobiya wadajirkiisa. Wuxuu sheegay dagaalkii horay dhex maray dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF inay TPLF gardarrada lahayd, dowlad curdunana ay weerar ku soo qaaday, ra-iisul wasaaruhuna uu xaq u lahaa inuu dagaalkaasi galo. Dhimashada iyo dhaawicii dagaalkaasi ka dhashay oo lagu sheegay 1,260,000 qof ka badan la diiwaangeliyay inay dagaalkaasi ku dhinteen ayuu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu dusha u saaray xogaga Tigrayga. Uu sheegay inay ayagu dagaal ka bilaabeen, dowladdana cadaadis ka haystay dhankaasi ay ku qasbanaatay inay isdifaacdo. Sidoo kale xogaga Fana ayaa sheegay inay tababarayaan kumanaan dagaalyahana ah, aynana ku xaraysan yihiin ciidam xeryo ku yaala gobolka Amxaarada. Fana ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dagaallo ay ku qaadaysa xeryaha ciidanka dalka Itoobiya iyo eraboodada ay milatariga Itoobiya haystaan sida eraboodka Lalibela, Gondar iyo Baxardaar. Dagaallo culus ayaana ka soconaya deegaano badan oo gobolka Amxaarada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay cid kasta oo u hiilisa mucaaradka ama doonaysa dalka inuu isbeddel ka dhaco inay hay-adaha amnigu ay sharci u haystaan inay xabsiga dhigaan, isagoo sheegay inay xoogagaasi ay doonayaan dowladnimada iyo gebi ahaanba inay nidaamka la dumiyo. Arrintan ayaa dhowaan uu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu comment laysku xidhayo, ayuu ra-iisul wasaaruhuna yidhi laysma xidho Itoobiya, laakiin cid kastoo nidaamka duminaysa waa la xidhaa. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ayaana u maqhraati kacay cid kastoo waxxidha hadday qodobkaasi cuskatay inay xaq u leedahay. Sidoo kale xogaha laga ogaaday milatariga dalka Itoobiya, saraakiil aan magacooda aana halkan ku sheegi karin ayaa sheegay inay Itoobiya diyaarinayso weerar jahooyin badana oo lagu qaadi doono dalkaasi Eritrea. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ka dhici doono ugu yaraan 15 jaho sida ay saraakiishaasi sheegeen, aynana diyaariyeen ciidamada dalkaasi Itoobiya inta goobeed oo la rabo hal mar in weerar lagu qaado. Horay taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya ayaa sheegay inay hal mar burburin doonaan gebi ahaanba meelaha kaydka hubka cadowga uu yaallo, iyadoo arrintaasi loo cuskaday inay tahay dalka Eritrea. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Puntland ayaa tallaabo uu ku dhaqaaqay shacabka Soomaaliyeed ay aad u fajacgelisay ama gebi ahaanba ay la yaabeen. Siyaasiyiinta dalka Soomaaliya, dowladda federaalka ayaana arrintaasi walaac badan ka muujinaya. Puntland ama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu saxiixay raadaaro waaweyn oo lagu rakibay buuraha ku yaalla Boosaaso, oo la sheegay raadaarkaasi inuu qaban doono Xuutiyiinta weerarada ay qaadayaan ama uu ogaan doono waqtiyada ay waxganayaan. Arrintan ayaa la sheegay inay khatar ku tahay madax banaanida dalka Soomaaliya, maadaama raadaarkan ay Imaaraadku ay meeshaasi ka hirgeliyeen, ciidamo badanna ay halkaasi ku tababarayaan. Sidoo kale mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ka wada kulamo xasaasi ah oo ay uga tashanayaan xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo magaalada Nairobi ay ku shirayaan madax badan oo xilal ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya iyo gaar ahaan maamulka Puntland falalka ay ku kaceen, waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan rabaa bal inaan dul istaagno dhanka iyo Itoobiya, aan wax yar dhanka aan ruqaansano. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida horta far dheeraata buu noqday Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa la leeyahay madaxweyneyaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya hal qolo oo ama mucaarad u jawaabtay Ama xaaladda dalka ka hadlaysa male, keligaa warbaahinta taagan. Dagaalkii Tigray lala galay, madaxweyne sidoo kale warbaahinta u taagnaa. Dadku waxay yaaban yihiin Mustafa keligii kuleylka haya, ma xil jacaylba mise Abiiba afhayeen ka dhigtoo raba inuu dhiiqa lugaha u geliyo oo isbeddelka dambe socda inuu asaga ku noqdo, dee cudurku dili lahaa uu ku noqdo, lama garanayo. Madaxweynuhu dagaal afku ku jira. Warbaahinta yuu waraysi siiyey, wuxuu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalidu inay Tigraygu doonayaan inay dalka dib u qabsadaan. Wuxuu yidhi taa lama aqbali karo, shacabkanagaana la dagaalamay deegaanka Soomaalida halkoodana ugu tegaynaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynuhu inay doonayaan Tigray inay Etoobiya burbur iyaan xukun uma socdaan. Wuxuu yidhi intay Addis Ababa yimaadaan oo ay baarlamaanka fadhiisiyaan, waxay rabaan buu yidhi inay dhahaan Oromay dowlad gaaraa tihiin, Amxaaray dowlad gaaraa tihiin, Tigrayow dowlad gaaraa tihiin, Soomaaliday dowlad gaaraa tihiin, Canfari dowlad, oo dalku uu kala tago. Waana qorshuhu Malis hore u dejiye yidhi, oo yidhi intaad xukumi kartaan xukuma, maalinkay ay naga soo dhammaatay aad hayn weydaan bahasha kala dira si ayn dib idinka igu soo guryo noqon. Oo wuxuu madaxweynuhu ka wadaa way la rogmatay Tigrayga waagii hore ayagoo raba inay dalka kala diraan ee si hoose uga farabaxday Abiy ay rabeen sida xaalimarina ku shaqaystaan yaa u suurtagal weyday. Kadibna nidaamkii Abiy bay dagaalka saa ugu soo qaadeen, saasaan loola dagaalamay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay waan la dagaalamaynaa, dalkana way burbur, dalka Etoobiya annaga badbaadinaynu leeyahay Soomaaliya haddaana. Arrintaasay kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Mustafa Cagjar marka horena waa u sheegay aniga hadalkayga hore wuxuu ahaa inuu iska daayo mucaaradkan oo u jawaabayo. Mar kasta haddaa mucaarad u jawaabdo, tirahdo dalka anaa badbaadinayo, kan anaa yeelayo, intaan ka baxaya, wax micnaa ma laha. Silence is good answer allah. Aamusnaantu marmarka qaar waa jawaab wanaagsan. Marmar waxaa iyadoo lagu haysto, lagu dhegan yahay ama dhibaato lagu geysanayo aad arkaysa, ad ka aamusaysaa, jawaab culus waay. Qofkan muxuu hadli waaya leeyahay. Marka taasoo kalaa fiicnaan lahayd inuu sameeyo Mustafa Cagjar, laakiin maalba inuu qayliyo, yidhaahdo anaa badbaadinayo, anaa inta galayo, anaa inta galayo, anaa inta galayo, lama garanayo sababta u galayan, lama garanayo. Dowlad deegaanka marka duulaan lagu soo yahay ama arrimo dowlad deegaanka laga hadlo, inuu hadlaa loo baahay Mustafa Cagjar, laakiin looma baahno Etoobiya o dhan inuu hadlo, sababta afhayeen uma ah. Qowmiyadaha kale dalka Etoobiya degan iyo ismaamulada kale dalka Etoobiya haddaysan hadlin, asaga maxaa ka hadal siinaya? Dhibaatada haysata maxay tahay?
Waan garta.
Mustafa dowlad deegaanka madax ka yahay. Dowlad deegaanka wuxuu kusoo xadgudbo ama wixii markaasi dhibayo ha ka hadlo. Hadduu Abiy kala xisaabtamayo, hadduu cid kale kala xisaabtamayo, haddii qolo mucaarada timaado u jawaabayo, waxaasoo dhan waxaa looga baahan keliya wax dowlad deegaanka quseeyo. Laakiin haddaad tirahdo aniga Amxaaradan u doodaya ama Tigreega, suuragal ma aha, ilaan mogta kuma qusayso, wixii ku quseeyaa laga hadlaa. Marka saan aniga aaminsanahay, Mustafa Cagjar waxaa laga rabaa wadada saxda inuu maro oo isaga dowlad deegaanka danaheeda ka shaqeeya, laakiin looma baahno annagaa badbaadinayna reer hebel iyo annaga reer hebel badbaadinayno. Maba badbaadin karno, Soomaali ma badbaadin karto. Dhibaatada Etoobiya ka Soomaali ma dhex geli kartaba, sabab Soomaali ayagaa la rabaa in canjeerada dib kala saaraya laga dhigo.
Etoobiya is cunay, Soomaali ma badbaadin karta.
Waxaa la rabaa in haddii Eritrea la dagaalo Soomaali laga hormari, haddii meel kale qowmiyadaha Tigreega la dagaalamayo laga hormari, Amxaar haddii la dagaalamayo Soomaali la geliyo. Wiil badan oo Soomaalida lagu laayahay dagaaladii hore oo kuwa Tigreega lala galay iyo kuwa Amxaarada lala galay. Waxaa laga sheegay in wiilashii dhowr kun gaaray, ilaa 7000, 8000 gaaray, in laga soo reebo keliya 25 wiil oo qaarkood dhagoolayaal ah inay magaalada Jigjiga joogaan oo xataa aan waxba maqlin ba gacmaha ka hadlo iyo kuwa gacmaha iyo lugaha ka go-an in lagu soo celiyo Jigjiga, inta kalena la la'yahay oo nooli geeri aan lagu hayn.
Waan garta.
Marka taasoo kaleeta lama rabo. Waxaa waye dowlad deegaanka dadkeeda in meel qiiq lagu shubo, dab lagu shubo, meel cida lagu dagaalgeliyo lama rabo. Marka ana Cagjar waxaan dhihi lahaa wixii dowlad deegaanka quseeye ka hadal, wixii dowlad deegaanka dhibaaya ka hadal, laakiin arrin kale ee Etoobiya kale u taalo ama qowmiyaddii u hadli leed ay joogto, afayahna u noqona, faraha kala bax.
Waa mahadsan tahay Goniow.